Xawaadle maxaa ku dhacay? Raggoodii dheelma jiray, habeenkii dhaqaaqi jiray, dharaartii istaagi jiray, dhiiggooda badbaadi jiray, dagaalka ku dhiiranay, shabaabka dhammay jiro, wanaagga ku dhaaran jiray. Dhiiggiisan baloolshe iyo dhiirana Cali Jaytihii dhabbaha taagnaay ma arag, dhawaqii Dabageed ma maqal, war dhiilla lahaa qalbiga ku soo dhacayoon wacnayn. Dadkii mid la dhaawiciyo, mid hore loo sii dhibsaday, mid meydku dhaqaajiyo, mid aan dhiirana cabsado, dhammaantood may noqdeen. Mid aan dhiirana cabsado, dhammaantood may noqdeen. War Xawaadle, war Xawaadle maxaa ku dhacay? Waa isweydiine, Xawaadle maxaa ku dhacay? Raggii dhiiranaa jiray oo shabaabka habeen iyo maalin hurdo iyo harsiimo u diiday oo dagaalka inay iska xawilaan, shabaabka iska dhaqaajiyaan ku dhaar maray, maxaa ku dhacay? Maalmahan war dhiilla leh oo qalbiga dhaawacaya ayaan maqlaa. Mar haddii Xawaadle dagaalkii dhigay ee dadkoodii mid la dilo, mid la qarxiyo iyo mid nolosha lagu sii wato maalin kastaa laga dhigayo, xabaddiina joogsato, Cali Jaytihii dhihi jiray.
Waxaan rabaa in gabadha laga dilo Shabaab oo habarta laga dilo oo midka aad qaraabada dhow tihiin ee aad og tihiin inuu Shabaab yahay in la dilaan u baahanaano.
Hadalkiisii la waayey, Sambaloolshihii lahaay.
Soo ayagu wax ma qabsan? Marka ayaguna waxbay gartaanoo dantooda waa gartaan, annaguna doqomo aan dantoona garan miyaanna?
Asigana la waayey. Madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle aan la arag dhawaqiis, dadkii dhibaata haysato, beelweyntii Mudullood ee bariga Hirshabeelle iyo bariga Galgaduud dagaalka ka karkarinaysay, derbiyaa ku soo dumay, derbi ayaa ku soo dumay. Beelweynta Xawaadle waxaa looga bartay geesiyaal aan gamban, dagaalka u degdega, dadkoodana badbaadiya, dhiigga shacabkoodana u taagan, dhawaqa afkooda ka soo baxa iyo xabadda qoragooda ka soo dhacdana ay isku mid yihiin. Laakiin maantay ififaalo aan wacnayn ayaa ii muuqda. Ififaalo aan wacnayn miyaa ii muuqda? Maxay yihiin ififaalaha ii muuqda? Waa laba uun mid. Madaxda gobolka Hiiraan ka soo jeeda ee ama heer isteed ah ama heer federaal ah in xoogaa tashuush kala dhex galay oy caloosha isaga bukadeen oo ayagu ay xallin u baahan yihiin si dagaalka khawaariijta lagula jiro loo laba lixaadiyo, iyo in qaar ka mid ah xoogaa raggii halganka lugaha uga dhegganaa jiray ay la saaxiibeen oo ay xadhigga gadaal u jiideen. Horta labadaasay mid tahay. Inkasto oo beelweynta Xawaadle ay ahaan jireen lafdhabarta dagaalka, lafdhabarta dagaalka, habka khawaariijta loola dagaalamana looga daysado, maantay waddo fiican kuma socdaan. Maxaa u daliil ah? Degmada Buulo Burte, ayadoo maalin kasta dad la wato oo maalin kasta dad la wato oo maalin kasta dad la wato, ee dadkii nolosha lagu watay ay 100 kor u dhaafeen, ayaa haddana qarax ka dhacay meeshaas. Ayadoo dhiilla ka taagan tahay ayaa haddana Maxaas la qarxiyey oo shacabkii meesha joogay iyo ciidamadii haddana la dhibaateeyey. Ayadoo taasu ay taagan tahay Ayaa haddana shalay wax laga xumaado oo laga naxo dhaceen. Beelweynta Xawaadlana intaas oo dagaal, intaas oo qarax, intaas oo dadahoo la watay kama jawaabin, kama fal celin. Maalinna weerar looma qaadin, maalinna howlgal khawaariijta lagu baacsanayo looma samayn. Xawaadle madaxay ii saaran yihiin horta, inaan ku dheeraadana ma rabo oo aan midida ku dhajiyo, laakiin xoogaa waxaan dareemayaa in hoosu dhac ku dhacay oo xoogaa madaxdii dagaalka karkari jirtay barida dhulka loo dhigay, qaab loogu dhigayba, ama ayaga kala shaki iyo kala cooc dhexdooda galay ha loogu dhigo, ama afku shabaablayaashii ku dhex jiray shacabka dowladda ku dhex jiray halganka lugaha ku dheganaay Xasan Sheekh Maxamuud ku xumeey wax walba uu raafjarayay, xoogaa ha ku daartaana dabkee. Sida aan dareemayo Xawaadle waxbaa qaldamay, wax baa qaldamay. Bahaweynta Xawaadley saatanu sax maaha, wax wanaagsanna maaha in dadkaad u soo dagaalanteen ay haldoorro badan godka u galeen oo naf iyo maal u baaba'een, maantay mid nolosha lagu wato iyo mid la dilo iyo mid la cabsi geliyo iyo mid la qarxiyo laga dhigo wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan karo ma aha. Wax magaca beelweynta Xawaadle oo ku sii qiimaysnaa doono ma aha. Wax qadarinta la idiin hayo ay ku sii jiri doonto ma aha. Wax dadka reer Hiiraan ay ku wada badbaadi karaanna maaha. Aniga oon idin dhaleecayn, anigoon hadal xun idin dhihin, waayo Xawaadle waa lafdhabartii dagaalka, madaxow ii saaran yahay. Waxaan maanta idin leeyahay, war isdabar qabta, war isdabar qabta. Muuqaalkan maanta cid kale idinkugu dari maayo, laakiin waxaan idin leeyahay isdabar qabta. Maantay meel cayma leh ayaad joogtaan, meel laga gaaro ayaad joogtaan, meel wax yar ka dhiman yihiinaad joogtaan. Laakiin maalinkii guud ahaan gobolka Hiiraan la qabsado ayay idinla soo xumaane. Maantay haddaadan dagaalka mar kaleetood adan kacdoomina, waxaa kaleetood jiifkiinna dhibaata ka soo gaaraysaa oo derbi uga soo dumaya beelweynta Mudullood oo barigiinna dagaalka ka karkarinaysa. Waxaa kaleetood oo qalbijab ku dhacaya Murusadaha, Dudublaha, Saleebaanka idin saaran oo idinku daysan jiray mar uunna inay sidiinoo kaleetood Shabaabka yeelaan ku hami jiray, ku seexan jiray, ku soo kici jiray. Islaahay Xawaadle garabsada, ayagaa dhulkoodii xuraystay. Laakiin maxaa laydin garabsadaa? Maxaa laydinku daysadaa? Bareegaad jiidateen, gadaalaad u laabateen. Waxaan u yeerayaa maantay, waxaan u yeerayaa Xildhibaan Sambaloolshe, Guddoomiye Cali Jayte, Madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Waxaan leeyahay dhiiggii Sambaloolshe iyo dhiirana Cali Jaytihii dhabbaha taagnay ma arag, dhawaqii Dabageed ma maqal, dhawaqii Dabageed ma maqal. Idinma hayo, idinma hayo, idinma hayo. Reer Hiiraan dadkii u kacay baad ahayseen, reer Hiiraan dadkii u kacay baad ahayseen, dadkii cadaawaha la dagaalayay oo qobaha iyo qorraxda u taagnaay ayaad ahayseen, dadkii khawaariijta hurdada iyo harsiimada u diiday baad ahaydeen. Haddii wax idinkala dhex galeen, isku soo laabta. Haddii xoogaa qalbiga tushuush idinka galay, isku soo laabta. Dadkiinna u tanasula, adinku isku tanasula. Haddii aad nabad qabtaanna, Dagaalka mar kale ku laabta, dagaalka mar kaleetood ku laabta, cadaawaha la dagaala, khawaariijta dadkiina ka qabta. Walaalihiin Muduloodna yaan derbi ku soo dumin, walaalihiin Muduloodna yaan derbi ku soo dumin. Waxaan kaloo la hadlayaa galbeedka gobolka Hiiraan, guud ahaan beelweynta Gugundhabaha Wiyo oo isku duuban. Waxaan kaloon la hadlayaa beelweynta Ciise Mudullood oo ayaguna jirta waqooyiga gobolka Hiiraan, degmada Jawiil ilaa iyo Etoobiya ku geey. Waxaan leeyahay adinkana Xawaadle garab ha la siiyo, dadkiinna ha loo gurmado, dagaalka ha la soo galo, hubka la soo baxa. Anoon jifo jifo idiin magacaabin, dagaalka soo gala. Khawaariijta waxay ku dhuumataa, marka runta laysku sheego, galbeedka gobolka Hiiraan, khaasatan beelweynta Gugundhabaha Wiye oo isku duuban. Waxaan leeyahay dhankiinna ayay ka jiiftaa. Hadday dhan ka jiifto dhan kale, hadday dhan ka jiifto dhan kale kama toosto, hadday dhan ka jiifto dhan kale kama toosto. Dhibaatada taagan dhankay ula liicdo ayaa ku dhibaat ah. Yay dhankiinna u liicin, yay dhankiinna u liicin ee iska soo tiiriya miisaanka. Shacabka Soomaaliyeed ay daawanayana waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay sheergareeyaan, leeg saaraan, beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna ay falowda ku soo qabtaan, janalkayga Hanmaal Meediyana sabiskareebta saaraan, gambaleelkana furtaan si oo u soo gaaro muuqaaladu degdeg. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madaxa dushiisaad ii saaran tihiin, la'aantiin muuqaalku ma socdeene. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.